Safani xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaa maanta halkan idinkala hadlaya suxufiyiinta gobolka Awdal oo isku wada duuban. Waxaanay halkan ku yeesheen kulan gaara uga hadlayaan arrinta ugu dambeysay ee la xidhiidha xadhigga afar suxufi oo maanta la saddex ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Suxufiyiinta gobolka Awdal waxay isla garteen ugu horrayn intooda bannaanka joogta iyo intooda xidhanba marka koowaad inayna iyagu ahayn dad cid gaara taargadgareeya, balse ay yihiin dad ixtiraam iyo xushmad gaara u haya cid kasta oo mas'uula iyo cid kasta oo mas'uuliyad haysa oo shacabka u adeegaysa. Marka labaad, arrinka la xidhiidha xadhigga suxufiyiinta, labadii maalmood ee ugu dambaysay kiiskii lagu haystay iyo kiiska maanta oo maalintii saddexaada lagu haysto way kala duwan yihiin. Markii aannu u tegnay ee aannu taliyaha la hadalnay markii ugu horraysay, eeddu waxay ahayd hadal been abuura oo laga sheegay maayarka. Balse arrintaasi kadib waxaa yimidday ururo saxaafadoo naga madax bannaan iyo annagoo ku wada jirna hawshii. Waxaa hawshii laysla gartay in oo ay la yimaadeen dadkii mataqaanaa maganta ahaa in raaligelin ay bixiyaan suxufiyiintii. Hase ahaatee raaligelintaasi waxay noqotay mid ay ku qasbanaadaan, iyaguna waxay diideen inay qasab in raaligelin, yacni wax ay qoreen oo jira inay yidhaahdaan waxaasi waan ka raaligelinaynaa. Taasina waxay sheegeen inay ku adkaatay. Saaka eeddii waxay maraysaa warkii la qoray ee ahaa guddoomiyaha Jabuuti tegey meesha uu ka baxay. Saaka waxaa lagu soo eedeeyey in Facebookyadooda ay ku qoreen warar lagu caayayo maayarka oo mataqaanaa la adeegsanayo sawir gaadhiga maayarka oo aroos ka qayb galaya. Micnaha waxaa ku qoran halkaasi magacooda iyo sawirkii gaadhiga iyo qoraal aanay iyagu qorin. Qoraalkaasi waa aflagaado. Yacni iminka CID da markii saaka la geeyey qoraalka loo soo dhigay ayaa waxay yidhaahdeen qoraalkaasi anuma qorin calaamid. Tusaale ahaan Wacaysyare qoraalka wuxuu sheegtay Facebooka taliyaha CID da ayaa Facebookiisa uu ka galay, wuxuuna u sheegay in Facebookiisu uu kaasi yahay. Sidii uu qornaabaa soo baxday, si kaloo cusubna waa loo qoray. Marka meeshii waxaa soo galay mucaamaraad, eeddiina waa la weecinayaa. Marka hawshii meesha taallay iyo wixii lagu soo eedeeyey ahaa in guddoomiyuhu Jabuuti tegey iyo in askari la xidhay, hadda meeshii way ka baxday. Eed cusub oo ah in aflagaadooyin iyo waxyaabo kale oo Facebooka sida screenshotka loogu sameeyo waa la wada yaqaanaa, waa casri, in eed noocaa loo bedelay meeshii la keenay bay noqotay. Sidaa darteed suxufiyiinta gobolka Awdal waxay isla garteen maanta laga bilaabo taliyaha qaybta ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal, ilaa iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta, cid kastoo arrintaas ay khusayso, in sharcigu shaqeeyo, in cadaaladdu ay shaqayso. Waxayna ugu baaqayaan inay dhammaantood ay ilgaara ku hayaan kana qayb qaataan sidii arrintaasi iminka u xakamaysmi lahayd, cadaalad darrada iyo dulmigana looga hortegi lahaa.
Wararka kale ee iminkana soo gaadhaya la sheegaya brobagandada ama buunbuuninta ku jirto ee photoshopka lagu sameeyey, hadalla aanan ku jirin meesha. Dee Cabdilaahi Daaro Cayso aan garanayno inuu dad badanna ay ku xantaan shakhsiyaadka inta badan ugu afka gaaban leh, qofka Ilaahay baa qalbiyadiisa waxa ku jira oge. De maayirka Boorama waa waalidkaaga ma gaadhsiin kara cayda, ku kaloo la midana ma filayo inuu gaadhsiinayo. Adiguna cay ma gedid shakhsiyan oo faamiligaaga, laakiinse cayda kursigaa iska wata, wixii kale dhaliila kursigaa wata. Wuxuun baan kaa codsan lahayn haddaad odaygii magaalada tahay, inamaduna waxay ka garaabeen way ku saxsan yihiin, adiguna ka garow qaladkaad gashay.
Waxaan ka codsanaynaa cid walba ee arrintan khusayso oo ah maamulka gobolkani Awdal in ay arrintaasi ka howlgalaan u dhaxaysa maayirka degmada Boorama iyo wariyayaashaasi. Saxaafadda la caburinayo ma wanaagsano in been abuur iyo brobagando la sameeyo oo Facebookyo ayna lahayn la hor keeno CID da gobolka Awdal. Waa arrinta ugu weyn een maanta halkani ka cambaaraynayno. Beejajka wariyayaashu waa wax laysla yaqaano. Waxyaabaha qaar waxaa jira itigiska warbaahintu ayna dhigayn oo aananu qoraynin oo Uuna naga geyin mas-uul, laakiin in mas-uulka la dhaliilo isaga maaha ee kursiga uu ku fadhiyo ayaa dhigaya. Marka waxaan leenahay xorriyadooda ha loo soo celiyo. Waxaan leenahay ama maxkamad ha la horgeeyo ama xorriyadooda ha loo soo celiyo, laakiin caburinta ay saldhigga dhexe ku jiraan waxaan leenahay maayirka degmada Boorama ka waantoobo inuu warbaahinta caburiyo. Arrimaad shaqsiyada oo laga waramaa inta badan ma jirto, laakiin wixii kursigiisa dhaliilo ah mas-uul buu yahay baan leenahay, xorriyadooda ha loo soo celiyo wariyayaashaasi.
Sidaan wada ognahay, sharciga qofna kama weyna, qof kasta wuu qaban karaa, weriyo hadduu qaldamo wuu qaban karaa. Laakiin waxa muhiimka ah ean ka hadlayna waxa weeyaan Facebook iyo posti lasoo screenshot lagu soo qaadayba waa la samayn karaa. Taa uun maad aragtay ayaan leenahay bahda cadaaladda ha ka fiirsato, waayo qofka anigu Facebookgayga waxaan soo dhigo ma dafiri karo. Haddii aan dafiro, waxaa jirta meelo laga soo saaro. Facebooka wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay. Haddii aad gasho meesha qofka sawirkiisa ka hooseysa ee ku qoran tahay activityga ay ku qoran tahay, log activityga ay ku qoran tahay, waxaa laga helayaa wixii aan soo boostigareeyey, xitaa kuwii aan masaxay baa laga helayaa 3 sano gudahooga. Kuwii aan masaxay xitaa halkaasaa loogu tagayaa. Waxaan leeyahay oo keliya, xukuumaddu waa xukuumaddeennii. Ma rabno annagu ama maayir ha noqdo ama barasaab ha noqdo inaan waxaan jirin aan ka sheegno, in laga sheegana ma ogolin. Laakiin waxaan qabnaa oo keliya in arrimaha Facebooka aad looga fiirsado. Wabilaahi towfiiq.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina weligay ma gelin, xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xuulafaysinahay.